Noloshaydii hore macaan ma lahayn, dhadhan ma lahayn, ehel ma lahayn, wehel ma lahayn. Fanaaniinta iyo ciyaartooyga, TikToka, waxyaalaha maanta aad arkaysaan dhammaantood qulubtoodu way gubanaysaa, wax degan kuma jiro. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tacaala bacd acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: khalaqa Allahu asamaawaati walarda bilxaq, ina fi dalika laaayatan lilmu'miniin. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله الأكبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة، وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله walaalayaal, ثم الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mahadinaynaa, Ilaahay naga yeelay dad muslimiina ee na siiyey diintan islaamnimada. Dad badan oo maanta ku nool adduunyadan, walaalayaal, diinta ma haystaan, laakiin alxamdulilah walaalayaal, innaga Ilaahay bayna siiyey. Marka alxamdulillah, Ilahay baa mahadla walaalayaal. Noloshan ninka fahma ee garta ee ku dheehan maarata islaamnimada iyo diinta maarata walaalayaal iyo isdhiibka iyo hoggaansanaanta, adduunyadana ka faa'iidaya, aakhirana ka faa'iidaya. Noloshaydii hore macaan ma lahayn, dhadhan ma lahayn, ehel ma lahayn, wehel ma lahayn. Nolol gaabsi ahayd, nolol dadku ay u malaynayaan inaan ku noolo nolol fiican oo maarata waxaa weeye heer sare ah ayay ahayd, laakiin ani ahaan gudahayga waan gubanayay. Maanta waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, fanaaniinta iyo ciyaartooyga, TikToka, waxyaalaha maanta aad arkaysaan dhammaantood qulubtoodu way gubanaysaa, wax degan kuma jiro. Ilahi wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tatma'ina quluub. Qalbiga waxaa un dejiya maarata waa qur-aanka Ilahay, dikriga Ilaahay unbaa qur-aanka maarata dejiya. Maarata noloshii hore ciyaalka ku socda iyo dhalinyarada ku socota, gabdhaha ku socda iyo wiilasha ku socda, waxaan leeyahay meeshaas wax macaana ma yaallo, nolol meesha ma taalo. Walaalayaalow, aan dib u soo laabano noloshana macaan. Ani farqiga maanta nolosheedii hore iyo tan u dhaxaysa waxay tahay, tan qalbigii baa degay, alxamdulilah. Tan Ilaahay baan helay, alxamdulilah. Dadkii, ehelkii, faamiligii, nolol wanaagsan oo basiida ah ayaa maarata waxaa maanta Ilahi subxana wa taala ayaan ka dalbaday, Ilahay inuu siiyey. Si kasta ood lacag u hesho, si kasta ood caan u noqoto, si kasta dadka ku sheegsheegaan, si kastood maarata waxaa weye adduunyada aad u marto, adoon Ilaahay garanayn ama Ilahay calaqada la lahayn, waxaa ku sugan tahay waa khasaaro. Gabadh yahay, wiil yahow, dhalinyaro, dadii waaweyn iyo maarata yarba, waxaan leenahay walaalayaal, nolosha dhabta iyo tabeenta farqiga u dhexeeya. Nolosha dhabta wala dhabta qanaacay leedahay, qanaaco waa lagu qancaya, ma garata, waa lagu qancayaa, waad xasilaysaa, qof nool baad noqonaysaa, cadceeddu soo baxayso oo dhacayso. Qof waxaa noqonaysaa waqtigiisa uu xisaabsan yahay, qof aakhiradiisa garanaya, adduunyadiisina fahmaya noqonaysa. Laakiin walaalayaal, nolosha maanta loo wada xidhay dharka ee la isku wada qaawiyey, gaal la isku keshina, wax macaana kuma jirto. Waxaan la isku soo koobar iyo dhammaantii nolosheena adduunyo ee gaaban iyo teena aakhiro waxay ku jirtaa waa diin. Saaxiibahay waxaan leeyahay meel walbay joogaan iyo maarata waxaa weeye si walba u nool yihiin, walaalayaalow, aan dib Ilaahay ugu soo laabano, gabdhiyo wiilalba. Macaanka noloshuna waxaa la helayaa markii Ilaahay la helo ee Ilaahay loo soo dhowaado ee diinta lagu soo laabto. Qofka taa ka baxa nolol macaankeeda ma helayo. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, noloshuna waa saddex un: waa qalbiga kuu dega, waa dadka ku jeclaada, Ilahay raalli kaa noqdo. Wax kale maaha. Waxan kale oo dhan lacag iyo intay ka baxday iyo doolar bay ka baxday iyo fiisooyin ba Maraykan la aaday iyo meel baa la aaday, waxaan oo dhan wax nolol ah kuma jirto. De marka insha Allahu tacaala walaalayaal, noloshii hore iyo tan waxa u dhexeeya xataa mataqaanaa, tan waxa weeye walaalayaal waa wadda, waa la yaqaanaa waddadan, waa wadda xaadhan, waa wadda waxa weeye ku socota sideedii ku socota, waa wadda la wada garanayo. Laakiin waddada wadda la garanaya maaha, waa wadda qarnigan una, waa wadda un 20kii sana una, waa maarata waxa weeye nagu soo biirtay oo gaala ay keeneen. De marka insha Allahu taala sala doonaya insha Allahu tacaala saaxiibahay dhammaan dhalinyarada waxaan u baaqayaa noloshan aan ka dooranno nolosha saxda insha Allahu taala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.